Waana laga adkaanaya maamulka noocaana, waana la ridaya. Ilaahay shareecadiisana dhulkan waa lagu maamulaya, laa maxaala wey. Qoryahana iska dhiga. Hadhowdii mujaahidiintu markay idin qabtaan, warniyaho wallahi ciyaar bay iga ahayd, risaaqad baan doonayey, maal baan ka doonayey, waxba idinma tarayso, mana laydinka yeelayo. Marka waxaan leeyahay intay goorigoor tahay ka toobad keeno oo iskaga taga ayaan oranaya, taas ayaan leeyahay. Iyo nimanka xukunka haystana, isagoo hadhowdii waxba xukunka, isagoo aakhiradiisii adduunyadiisa ayuu dhaafsaday, huteeluu seexdaa, lacag buu haysta.
Waa ina Muumin, afhayeenkii kooxdan Daacish ee gabalkeedu dhacay, wiilashan xunxunka Carabta, qofkii muska noo soo geliyey ayaa waxaa lasoo dhiga maanta video ilaa 24 saaco lasoo dhaafay, video uu leeyahay ma isdhiibaan wiilashu Puntland halkaa cayrsanayo, qoryaha ha dhigaano, dowladda islaamiga ha kusoo dhawaadeeno. Ina Muuminow, dowladda islaamiga iyo jannadii iyo adduunkii aad rabtay maxaad oga cararin? Maxaad la dhuundhuumanaysaa, u fakfakanaysaa? Soo janno maada rabin? Soo aakhire inaad aadamaada rabin? Maxaad la dhuumanaysaa, hadba god u gelaysaa? Maad sugti? Wiilal yaryaroo 20 jiraaba isku cayrsanaya baan ku yidhi, adig iyo carabtii aad meesha soo dhoobtaybe. Muuqaalkoo dhammaystiran baan kula wadaagaya, waad yaabi doontaa ninkaas wuxuu ku hadlayo. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, waa Hanad Soomaaliya idinle jimco wanaagsan, Ramadaan kariim. 10kii dambe oo waxaan ku jirnaa Ramadaan oo aadka u baraka badnaa. Horta dadka saa'imiinta ah sooman galabta waxaan ka codsanayaa in ay usoo duceeyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatooyinku haystaan oo daafaha caalamka ku dhiban, in Ilaahay dowlad fiican siiyo, in Ilaahay ummadda waxaan kala yidhaahdo nabad iyo maslaxa dhex dhigo. Intaa markaan kasoo gudubno, waxaan kaloo barnaamij kugula wadaagi doonaa.
Waxaa jira dhakhtar halkan yimaada Garowe, 3 beri buu joogaa, 100 qof buu qalaa, kabacdina waa tagaa. Taas kawaan waa kawaan, waa kawaan. See qof inta dhakhtar u yimaado oo 100 qof 3 beri u qala haddana diyaarad usii raaci karaa? Waa taqaanaa inaan magaciisa sheegayn muhiim ah. Dhakhtar.
Muuqaalkan qabo, sii sheergaree, ha gaaro laamaha sare ee dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxay u taagan tahay inay difaacdo dalkeeda iyo dadkeeda. Waad maqlaysaan, magaaladii Garowe ahayd kawaan baa laga fura. Waan ogeyn awalba Soomaalidu, macnaha dadkan ummaddan Soomaaliyeed isbitaalada waxay u aadaan wadamada dibadda. Dee waan burburno, isbitaallo fiican waddankeena kama jiraan. Qof kasta oo damiirlaawe ah oo waddankan ka faa'iidaysanaya, ama qaab argagixisa ha uga faa'iidaysto, ama qaab cunto dhacday ha soo geliyo ha uga faa'iidaysto, ama qaab sida ninkan hadda waxaan kale videogan soo dhammaystiran baan kula wadaagaya. Waad yaabaysaa, qof baa maanta soo gelayaa lagu leeyahay isbitaalada Garowe, isbitaal ka mida waa dhakhtar caan oo la yaqaan baaba lagu leeyahay. Dad buu qalayaa ilaa 100 qof, 2 beri buu joogaya, uu iska baxaya. Dadkii maxay ku dambeeyeen? Maxay goormaa dadka la baaray? Goormaa qalitaanka loo diyaariyey? Dhakhtarku soo ku ogaan jiray maaha. Waxaan kale qofku markuu qalo ilaa qofku ka xafaaroobayo ka tagayo, qofku soo tu ogaan jiray dhakhtarku maaha. Waan kula wadaagi doonaa video aad maskaxda qabsan doontid. Videogaas waa inaan sii sheer garaynaa. Waa in dowladdu, adeer macaana, fiiri kuwa ay duurka ku cayrsanayso. Qof kasta oo qof muwaadina wax yeelaya, dowladdu waa inay tilaabo sharciga ka qaadaa, inaynu gaarsiinaa oo guriga madaxweynaha uu gaaraa videogaas. Meel kastoo aan joogno aynu isku sheer garaynaa. Wax aynu dhowran karna iyo wax damiirkeenu ina siin karna ma. Soo dhawaada barnaamijka, inoo sii sheeriya lay gareeya. Waxaan rabaa bal inaan kula wadaago, dib baynu ka faahfaahinaynaaye, Cabdulqaadir Muumin, afhayeenkii kooxdan Daacish ee wiilashan xukunka Carabta meesha noogu soo xareeyey. Bal videogan anu video waxaan u malaynayaa waa video horey looga duubay, hase yeeshee haddeer ay soo qarxiyeen. Kolley inay horey usoo qarxiyeen, laakiin saacadihii lasoo dhaafay update laga soo dhigo social media aada loogu soo celiyey ma garanayo. Adugu saacadahan lasoo dhaafay oo dhan baraha bulshada aada ugu haystay. Haddii aad horey u aragtay, qeybta commentiga nagula wadaag. Bal videogan oo dhammaystiran wax yar ila daawo, waa kan.
Waana laga adkaanaya maamulka noocaana, waana la ridaya. Ilaahay shareecadiisana dhulkan waa lagu maamulaya, laa maxaala wey. Qoryahana iska dhiga. Hadhowdii mujaahidiintu markay idin qabtaan, warniyaho wallahi ciyaar bay iga ahayd, risaaqad baan doonayey, maal baan ka doonayey, waxba idinma tarayso, mana laydinka yeelayo. Marka waxaan leeyahay intay goorigoor tahay ka toobad keeno oo iskaga taga ayaan oranaya, taas ayaan leeyahay. Nimanka xukunka haystana, isagoo hadhowdii waxba xukunka, isagoo aakhiradiisii adduunyadiisa ayuu dhaafsaday, huteeluu seexdaa, lacag buu haystaa, diyaaraduu raacaa, gaaladuu la sheekaystaa, isagu adduunka waxbuu ka qabsaday. Laakiin adinku dhaxan baad hurudaan, cidlaad jiiftaan, waxba ma haysataan, qaad baad cunaysaan, waad baktideen, reerkiini masaariif ma haysto. Adinkoo haddana sidaasa inaad gaalowdaan oo nin kursigiis u gaalowdaan, nin adduunyadiis aad u gaalowdaan, arrinka noocaasi waa nacasnimo weyn wey. Waxaan idin leeyahay marka Ilaahay subxaana watacaala risaaqadiisu waa badan tahay. Malaayiin qof baa nool oo Ilaahay risaaqay. Irsaaqadiisa Ilaahay doonta, iskagana taga ayaan leeyahay. Bal Ilaahay irsaaqada waa idin badinaya, waa idin fidinaya haddii aad iskaga tagtaan. Ogaada arrinkaasna waa idinka digayaay. Hadhowdii waxa weeye dhulkaana ogaada, mujaahidiintu insha Allahu tacaala way qabsan doonaan, xilli baa Ilaahay gacanta u gelin doonaan. Waana laga adkaanaya maamulka noocaana, waana la ridaya. Ilaahay shareecadiisana dhulkan waa lagu maamulaya.
Waxaa looga yaabaa baraha bulshada way daawadaan inuu daawanayo. Horta ina muuminow, waxaa ku cayrsanaya adoo 90 jira waa wiilal 10 jira iyo 15 jira iyo 20 jira. Jannada aad sheegaysay hadday run kaa tahay oo aad janno u socotid oo aad dowlad islaama aasaasaysid, adugu waxaan kala yidhahdaa taswiir u noqo oo sug, ha cararina inta wiilashu soo gaarayaan. Jannada aad sheegaysay ha laguu diree. Janno Soomaali rabin, maxaad la cararaysaa? Maxaad maalinba hog ugu dhuumanaysaa? Ninka ugu talada xun adduunka oo ugu liita oo Soomaali marka meel la istaa ugu liita waa ninkaas Sheekh Cali Dheeray. Asaga hadda dad baasiba Sheekh Cali Dheere dad Soomaali wataayo, shaydaan kaleba ha ahaado oo de qof gabigiisu maskaxda ka jiran ha ahaado laftirkiisu iyo hase yeeshee wuxuu wata waa Soomaali. Laakiin kan Carab iyo Ameeri balaayo iyo Yurub buuftada ku wata. Markaas wuxuu ku leeyahay jannaan u socdaa. Haddaad janno u socotid, jannadii waan kaa daba sidnaay, maad sugti. Nafka alxamaha soo dhaaftay baa ku jira. Waa qof caska la geeyey ama tiirka toogashada la geeyey. Caska dadku ma wada yaqaanaan moogta Soomaalida. Caska waxaa la dhahaa meesha magaalada Gaalkacyo halkaa ka ah oo nimankii Shabaab ahaayo waagii Gaalkacyo dad ku xasuuqi jiray, waxaan kala lagu leyn jiray oo halkaas waxaan kala yidhaahdo lagu toogan jiray baa caska la yidhaahdaa. Marka qof caska jooga kama duwana magaalada Gaalkacyo. Wax dambo isdilaya maaragteen ummadda Soomaaliya waxa isku dila, isku dhex jira, maalinba qofba qof soo toogta ayakay ahaayeen. Balootaas magaalada Gaalkacyo 9 saaco hameynimo, haddaad weriye tahay, haddaad shiikh tahay, haddaad ganacsado tahay, haddaad waxaan kala yidhaahdo dowlad u shaqaysid, magaaladaas sid xor ah ugu daanshoonaysaa. Qof kula hadlaya ma jiro, sababto balaayadii ku dhex jirtay baa Ilaahay deni usoo diray. Balaayo Alla kuusoo diray maqal jirnay, deni baa Alla usoo diray. Aan kasoo gudubno muuqaalkan, waxay yidhahda daawo.
Waxaa jira dhakhtar halkan yimaada Garowe, 3 beri buu joogaa, 100 qof buu qalaa, kabacdina waa tagaa. Taasna kawaan waa kawaan, waa kawaan. See qof inta dhakhtar u yimaado oo 100 qof 3 beri u qala haddana diyaarad usii raaci karaa? Waa taqaanaa inaan magaciisa sheegayn muhiim ah. Dhakhtarkaas laba qof oo ehelkaygaan u geeyey baa u tegey, wiil buu qalay, kabacdi waxaa la geeyey Addis Ababa, waxa in lagu qala maahan, kiniinkaana u baahnayd. Waa same dhakhtar. Sidoo kaleete gabar baa u tagtay, waa la baaray, waxa la caloosha kaa soo jeeda, $1500 baa lagaa rabaa, imow. Lakili wax walbay martay, waa isdiyaarisay, Ilaahay baa badbaadiyey, cumray aade forsi degdega. Waa la baaray, ultrasound wax walbaa la saaray, waa gabagabanaya. Waxaa la yidhi calooshaadana waxba ma qabto, qalliinna uma baahnid. Waa ku kalsoonaan weyda, waxay tidhi dhakhtarkaas magaciisa ma raba inaan sheegay, dabcan waa fahmaysaan, ayaa yidhi ilaa ilaa dhakhtar kalaa la geeyey, waxaa la yidhi qalliin matid, waxba ma qabtid. Way joogtaa hadda. Marka dowladda maxaa uga qorshaysan dhakhaatiirta noocaas ama ajaanibta ama Soomaalida ah? Daawadana maxaa uga qorshaysan? Doorka anigu maqan waxaan u arkaa inay doorkaa tahay. Marka sanadka soo socda, bisha soo socota, maxaa idinkaga qorshaysan? Aad baa umahadsantahay.
Dadkii layga beerow, wax kastoo ina dhibaya inaka Daacish bay inoo yihiin, ama dhakhtar ha sheegto ama ganacsi ha sheegto ama balaayo kale ha sheegto. Qofkan la sheegayo oo kawaanlaha ah iyo dhaqaatiirta xunka ah kule fikirka ah, dowladda Puntland waa inay gacan kusoo dhigtaa. Waxaan kala yidhaha xaqa haddii feeraha laga dilaac, maalinba waxbaa soo dilaacaya boogta. Hadda ka hor ganacsato cunto dhacday waxaan kale dad ka iibinaysa Soomaaliya waxaynu qabanay intayna halkaan iskula wadaagnay. Caawana waa inaynu soo qabanaa dhaqaatiirta xunta la sheegayo oo ruqsadda lagala noqdaa. Waxaanad Soomaaliya idinle goor kastoo idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkan inoo sii sheeriya lay garay.